Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii falanqaynta. Dhegaystayaal, barnaamijkeenna falanqaynta waxaanu ku soo qaadanaa mowduucyo kala kaana, kuwaasi oo aanu isleenahay wax weyn ayaa ay idinka qabanayaan markaaad eegto dhinaca dhaqanka, dhaqaalaha, arrimaha bulshada. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxaa noogu martaya Daahir Maxamuud Xaddi. Waa suxufi rugcadaadiya, waa aqoon-yahan, waana brofesor jaamacadeed. Dhinaca suugaantana waa uu ku fiican yahay oo uu ka mid yahay waa suugaanyahan. Waxaanu jecelahay inaanu maanta weydiino afmaldahayaasha iyo qalabka shareeraha, metafoorka, buunbuuninta, isticaarada, bal in dhaqanka arrimahaasi waxa uu ka leeyahay. Afmaldahayaasha aan uga horraysiino oo mawduuceenu yahay maanta, bal maxaa loola jeedaa ereyga afmaldahayaasha? Dad badan oo dhallinyari waxaa laga yaabaa inaynay maqal afmaldahayaal ereygaasi.
Horta anigu suugaantani iyo afka Soomaaliga xeer baan u leehay, shahaadad baan u sitaa. Berigii La Foole ayaa majorkaygu wuxuu ahaa English, minorkayguna af Soomaali buu ahaa. Digriga koowaad baan ku haysta. Sheekhna waan u leehay. Ninka markaa ka qoray buuggii u horreeyey ku saabsan qalabka madahayaashii suugaantiisa siduu adeegsado maansooyinka Gaariye ayaan ka qoray berigaan La Foole ku jirayna 79-ki. Iminkana in badan baan ka dhigay Jaamacadda Camuud, Ilaahay aan u naxariisaaniya marxuumkii Gaariye. Manhajkana waan u dejinaa oo iskuulada sare.
Ilaa iminkana waxbaad ka dhigtay?
Ilaa iminkadana koorsadaan dhigo waxa weeyaan af Soomaaliga ayaaba ku soo hadhayba oo imika aan Camuud ka dhigaa, kuwii kale waan ka nastay. Marka waxa weeye hadalka caadigaa marka laga tago tiraabta ee tixda la tago, albaabay bootarigu lahjadaas. Ha, gabaygu waa lahjad gaarahoo dad gaarahoo iyo ule. Ha, marka waxaa laga galaa albaabka ugu horreeya laga galaayo waxa weeyaan xaraf raaca, ka labaadna waa miisaanka. Markaas hadalka caadiga wax ku qorayso, war ku samaynayso, barnaamij ku dejinayso, lagaagama baahno inaad xaraf ma raac midhan aad ka dhigto wixii xaysiiska iyo inaad gabay ka dhigto looma baahna. Dee hadal caadi ahoo oo naqshadeeyaa la doonaya. Marka waxa markaa sii taa marka la raafo, ninku markuu ku talax tago ee ku tafanuno, wuxuu isticmaalaa qalabka madahayaasha, adawaat shicr, figures of speech, ha, figurativeska ayaa la isticmaalaa. Marka waxaa ugu horeeya ekaynta, tashbiiha ayaa ugu horeeya. Lagumood dirtii maa caleesh midhihii saaraaye yaa mise gabadhan shaalkiyo gugoo shaalka xaydiyo fad galbeed la moodaa markaad galin isdhugateen guluubkaagii shiiqo diibgurad waa qaabaqe fad galbeed. Gaariya ekayn ku isticmaalay, ma garanaysaa? Marka waana la shareerayaa. Shareerahana sidii aan markii horeba aan dooda ku sheegnay, wanagii nidhi dab dhaxmooday maxaa loo adeegsaday, durdur haraaday maxaa loo adeegsaday, dawo bukootay maxaa loo adeegsaday, ya dufan basaasay. Waa su-aal da'weyn oo madaxa daalinayso, degdeg uma habboonay, adoo degan u fiirso. Waa la daahay ujeedaday deeqsi. Marka ninka haddii la doorto oo xilkiisii madax laga dhigo oo xilkiisii ka habsaamo ama hadduu reerka jaad kaga cuno biilkii, waa dab dhexmooda oo mas-uuliyaddiiba ka soo bixi waaye. Hadduu ninku si musrifa lacagtiisii u adeegsado u daadaadiyo oo noqdo, oo taasina waxa weeyaan durdur haraaday oo nin wax haysto haddana waxay isdeeqi waayeen ama taraaq ku qaato wax kale isagoo haysta lacag. Marka waxa weeyaan waxaasoo dhan Xasan Sheekh Muumin wuxuu adeegsaday shareere. Shareeruhu waxaa lagu odhanayaa Cali waa libaax, yacni isagii baa laydinka dhexaysiiyey tilmaam adiga iyo libaax geesinimada. Faaraxna uurkuu tima ku leeyahay, cuqdad miidhan weeyaan, waa lagu yar shareeraya. Marka waxa sarbeebtana haweenka
Waayahay, carabidoo kale aadaatu tashbiih bay sameeyaan. Maxay?
Dee waka shabiiha sida geed caleen la sidii geed caleen leh oo midibo geesteed midho gunti maraa leedahay oo soo gandoodo garka faraqa soo diray.
sida
Heestaa wuxuu ismaaday Axmed Salaam Bide ekaynta. Odagan huriyan hees kalu ag dhigay oo lagumud u yidhaa dee wuxuu ekaysiiyey qoraxdoodoo goor barqa ah kugu timid oo intay kala guratay biyo gelisay iyaad gadeeda toon lagaa garan, galabtii baad gadeeda toon lagaa garan, qoraxdoo dhacaysoo guduuda gantaalaha casuuskaa wada iyaan gadeeda tahay time kuu marinaya. Markaa story settingka la mariyaa, themeka ama meel baa la mariyaa ama timeka. Masala Xuseen Kulmiye iminka marka jirid baad marinaysaa, geedka jiriddaa sida ya Caashaqa kii dhaba markuu marinaya, Ha, wuxuu marinaya, wuxuu leeyahay concrete maaha lafku, laakiin concrete suu uga dhigo geed buu mariyey.
Dhaba jacaylku. Haye, wuxuu yidhi markuu leeyahy waa dhaqan wadaag iyo wada dhalasho daacada.
Ha, waxa weeyaan qofku waa inuu nin muslim gabadh muslima guursada, nin Soomaali waa gabadh Soomaaliya diinta Islaamka guursada. Guurku waa dhaqan, waa inaad safgarataan, waa ina contradiction ayna isku noqon. Marka wuxuu ku leeyahay caashaqa ma ogtahay geedka xididka ayaa haya dhulka loogu jiro way dhici lahayd haddii kale.
dhirta xididka hoose
Kii dhaba jacaylkana dhidib baa u aasan. Jiridda weeyaan iyo dhuuxeeda iyo geedaha weeye, laamaha weeye, ubaxoo wada dhalaalay weeye. Mar hadduuse dhab naga yahay warkaa sarbeebta kala dhuman mayne, waxa lana geyni ambassador baa lana geyni, waanaan isguursanaynaa waagaa dharaar noqon.
Markaa jacaylka dhabtaa buu ujeeday, alxub alxaqiiqi.
Xabu xaqiiqi. Siimka ninka u abeeyey u mareeyey nimanka Soomaalidu, nin writer ahoo ninkan wax ka qora suugaanta ee Ruushka ayaa yidhi weligii xaggan mahmahana Soomaalidu balaaya ku tahay, oo mahmaha markaad samaynaysid waxa weeyaan waxaa la israaciyaa siimka ayaa la israaciyaa, moogtahay. Faysal waa fariid ayaa isticmaalaysa, moogtahay. Dahiruu dadaalaya. Marka parallelism bay isticmaalaan, isbarbardhig.
Qudheeda Daahir Qudheeda Daahir, haddii la eego ereygan jacaylka dhabta ah, ina oo Faarax ereyga uu ka tiriyey, luqad kasta oo la sheegaa waa dhaqan wadaag iyo wada dhalasho daacada, jacaylka dhabta ah, in ereygaasi intuu leeyahay.
Parallelism. Yani muhiimad weyn weeyaanoo haddii aan wax lasoo wadaba oo dhinac labadii dhinac partnersku haddayna adkaynin oo markuu koro koro oo uu geero halka sare uu noqdo laamaha sare, dabeed waa in la isguursadaa ee waagii carooska dharaar noqon oo dhuumasho una noqon, xalaal noqdo. Markuu xalaal noqdana dambiisha hadhaysa, ubadkiiba hadhaya. Marka waa partnershipkan mashruucan la wadaagayo labada dhinac waa inay daacad ka yihiin.
Buunbuunintii qudheedu.
Jacaylka aada ugu badbadiya heesaha Xuseen oo Faarax, haddii Alla ku rooyahay, oo maaragtay heestiisan uu ku leeyahay Ugaasow iyo oo dee dhaqanka markuu labadii uu ka dhexeeyey markuu partnerka ahaa ee wax wadaagaya midku mid ka baxo iyadu eedeeyey. Heesaha jacaylka u badan buu leeyahay. Nin kale isaguna aad iyo aad mugu tahay heesaha jacaylka u badan oo sarbeebta dee sabab kale hamoodin ya buurtaad rakedeeda fushay. Maxamed Cali Kaariye ayaa xagga jacaylkana macalinka jacaylka ee sarbeebta. Ma markaan hawoodee habsan geenye ugubo ku jareeran rooxada nin helaa nasiible rabiigu hagaajaa oo markaa waxa weeyaan
Qudhiisa wuu yaro daaraa.
Sarbeebde habsan geenye uguba oo aada u naaxday nin helaan qurux badan. Marka waa sarbeeb isticmaalay allegoric. Marka buurtaad rakadeeda fuushay, marka waxa weeye way ka yar han weynaato horuu gaari waayo soo degdee si dhab aynu isguursanay. Marka rakadeeda buurtaad rakadeeda fuushay iyo
Markaa buunbuunin bay noqonaysaa.
May, waa sarbeebta.
Sarbeeb.
Ha, ninkii waxaa isticmaalay Garaad Wiilwaal, Garaad Faarax Garaad Xersi, Garaad Faarax Wiilwaal yaa markaa inankii abtiga u ahaa, adeerka u ahaa ayuu ku yidhi: wacanoo walaalkay dhaliyo wiilkayow Maxamed, sac wanaagsan oo weyn watoo kayn wahdiyadaaqa wayarahee waalwaalan oo wiilasha eryooda inaad weli horaadkiisa qaban ii mar u cadeebay. Waa sarbeeb. Waxaan kugu tumay inaad xaafadaha maaragtay u dhumatee adeer aniga way waanisay halanku weydiiyo hal waraaba dilay oo haddana weli xalaaleeyey wax gura haddii la yidhaa aan wax kugu seegin inaad weel u soo qaadateen imaru cadeebe. Labadaani way safgarteen, waa sarbeeb. Afquriye weydaa hadda lagu baxaaye baruurta wadkaaga weeye wankayga cadow hanaaxi haddaad sa welilayso jirkaagu waran waryoodo way kaa tidhaahdo waraabaa ku cuni doona. Waa adeegsiga aligariga af Ingiriiska lagu dhaha sarbeebta.
Sarbeebta oo tashbiih.
Waxaa ugu adag silan suganta, paradoxical statement. Silan oo haddana sugan, taas leeda waxa ku daray Hadraawi. Waxaana isticmaalay ninkani aad ay nimanka wax qoraay aad u jecel yihiin Qaasim. Waxaan ahay macaan iyo qaraar meelku weeyaa odayaale midigtayda iyo bidix waa lama mataanoode, midi waa midiya soore iyo midi waa martida soore iyo maadidaadiisa, midina waa midiya daaqa iyo murya daaqa mahadhooyin talantaal iyo maan dhowleahay. Marka ta aligarik baa la dhahaa.
Paradoxical waa war iska hor imanayo, runna ku jiro. Aad iyo aad waa la buunbuniya, overstatement oo exaggeration baad ku daranaysaa. Gabadhii baad arkiba weydaad jeclayd, jacaylkaagu waxa weyn reer fiican bay ka dhalatay, lama eegayaba, lama arkayo. Ma irkaad degtaayoo dayaxaad ku nooshaho laxaha dushaydaba yarta daajisaa tahay. Axmed Cali Gaalbaqaaba huriyaa sameeyey. Waa buunbuuninta ees qiyaasa.
Aada iyo aad ayaa uu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Daahir Maxamuud Xaddi oo toddobaadkan barnaamijkeenna inoo falanqeynayay dhinaca suugaanta ee ay ka mid tahay shareerada, buunbuuninta iyo afmaldahayaasha, oo si fiican uu inoogu sharxay ereyga afmaldahayaasha iyo qalabka iyo dhammaanba sida loo adeegsado, isagoo halkan heeso badan inoo hoga tusaaleeyey. Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Toddobaadkanna barnaamijkeenii intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa.